Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad adduunka kaga sugantihiin, insha Allahu tacaala, halkan waxa aynu ku duubaynaa barnaamij gaar ah oo barnaamij ka mida barnaamijka ugu muhiimsan, weliba nambarka koowaad ka ah iscilaajinta, insha Allahu tacaala. Idamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa wardi ama dikri, kaas oo marka aynu xusno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu siin doono malag kula joogaya habeen iyo maalinba oo kaa ilaalinaya wax kasta oo ku dhibaya oo dhibaato kugu ah, sida dhammaan noocyada sixirka, isha, jin iyo insi meesha doontaha ka timaado, xasadka, ee dhibaatooyinka jinka iyo shayaadiintu ay yani ku maleegayaan ama kula damacsan yihiin. Waxaa kaloo Ilahay kaaga yacni kuu suurtagelin doonaa in malagan uu kaa ilaaliyo idamka Ilaahay xayawaanada waxqaniine ee sunta leh iyo xayawaanada dhibta leh oo dhan. Sidoo kale dhibaatada makhluuqa, jin iyo insiba, insha Allahu tacaala Ilaahay baa kugu gargaari doona oo malagan ayaa kaa ilaalin doona marka dikrigan si ikhlaas lilaahi aada ula timaado. Maxaa shuruud ah oo loo baahan yahay si dikrigan aynu walaal u helno? Ugu horreyn waxaan walaal horreysiinayaa, anigoo aada uga warwarsan walaalaha kala duwan ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan istikhaaro iyo alabari badan ula yimid. Ilaahayna dikrigan ayuu subxaana wa tacaala ii furay, oo waxaan ognahay maalinba Ilaahay qeyb unbuu kaa tusi doonaa khayrka. Marka albaab khayr ah oo kamid ah albaabadii barakada saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay inoo furay oo walaalaha ugu helin doono wey. Walaalayaal, shuruudaha muhiimka ah waxaa ka mid ah: kow, inaad ikhlaas la timaado oo qalbigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhan yahay, ood Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa aqoonsan tahay, ood Ilaahay in wax ku yeeli karo, in wax yacni wax kaa celin karaad og tahay, Rabbi in qalbigaaga aad ku xidho. Laba, qalbigaaga oo aada nadiifiso, kana nadiifiso xasadka iyo xumaanta iyo waxaa bini aadamka ay qulubta iskugu qaadaan. Saddex, weyse qabka iyo nadaafadda oo aada joogtayso. Weyse qabka mar walba inaad weyse qabto. Walaalaha ee cudurdaarka sharcigaa hela iyaguna ha iska weysaystaan, waayo weysadu waa mar walba waa dahaara uun. Carabkana mar walba waxaa muhiima dikriga Ilahay inuu ka qoyan yahay oo adkaarta inaan ku hayno. Qodobka afraad waxa weeyaan inaan ka dheeraano dhammaan macaasida nooc kasta oo ay tahay. Qodobka shanaadna waxa weeyaan inuu qofku ku dadaalo sadaqada, insha Allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan inuu qofku sameeyo. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala, walaalayaal, barnaamijyada xiga aynu iyadana sheegi doonaa walaalihii iscilaajinayay oo markii caafimaadaan muddo kadib qaarkood ay culays haddana dib u dareemayaan meesha dhibtu ay ka haysato, oo aynu faahfaahin doono iyadana insha Allahu tacaala, ood si fiican uga faaidaysan doontaan, isla markaana barnaamijyo gaara aynu ka samayn doono. Haddaba walaalayaal, dikriga haddii aanu soo noqono, dikrigani waxa weeyaan waa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad joogto ka dhigato. Welibana bushaarada aan idiin wadaa waxay tahay siiqo kasta oo ka mida saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka aad nebiga yani aada ugu salido 1000 jeer iyo intii ka badan maalin walba, 1000-kaa jeer haddaad doontood mashquulta waad qaybqaybsan kartaa, haddaad doonto hal mar baad ka dhigi kartaa, sidii kolba kuu suurtagalaad ka dhigi kartaa, laakiin ugu yaraan maalin walba 1000 iyo wixii ka badan inaad ka dhigto biidni Illaahi tacaala, waxa uu Ilaahay kuugu deeqayaa malagaasi siiqo kasta. Siiqada ugu dheeree taqaanan waa Ibraahimiyada, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima, ilaa dhammaadka. Siiqada ugu gaabanna waxa weeyaan allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Siiqadaasina walaalayaal way ugu gaaban tahay. Waxaa kaloo siiqada gaaban ku dari kartaa ood odhan kartaa allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed waad ku dari kartaa, oo allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed intaa waad odhan kartaa. Waxaa kaloo walaalayaal jirta siiqadan kale ee aynu idana dhowaan idila soo wadaagay ee u dhiganta halka mar ee aad Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salido adoo ku saliyey oo u fadhiyey 600,000 oo jeer bay u dhigantaa. Siiqadaasna waxaa u gaaban allahuma salli calaa sayidina Maxamed cadada maa fii cilmi illaahi salaatan daa'imatan bidawaami mulkillaah.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illaahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illaahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah. Siiqadaasina aad buu fiican tahay. Mar keliya marka ku salido waxay udhigantaa adigoo 600,000 oo jeer ku saliyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laba jeer hadaad ku salido oo aad siiqadaa isticmaasho, waxay udhigantaa adoo 1,200,000 oo jeer ku saliyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana jaanis weyn. Marka walaalayaal, barnaamijkeena iscilaajinta waxaa number one ka ah saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Inaad go-aan caawaad qaadato, kunkaas aanad kala jarin, malagaana aada hesho, shuruudahaasna aada buuxiso. Waxaad dareemi doontaa biidni illaahi tacaala wehel haddaad keligaa guri ku nooshahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas awgeedna waxaa lagaa doonayaa, walaalayaal, in maadaama oo malag rabbaaniya uu kula joogayo oo ku ilaalinayo, adigana inaad is ilaaliso oo nadaafadaada, weyse qabkaaga, dahaaradaada, dikrigaaga, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad markasta afka ku hayso, siiqada ugu gaaban iyo siiqadii kale Ilahay ku jeclaysiiyaba aad ugu salido, kunkaasna aad joogtayso, shuruudaha qalbigaago nadiifa iyo arrimahaas oo dhan aad raacdo biidni illaahi tacaala. Taas ayaa, walaalayaal, muhiim ah. Waxaa kaloo, walaalayaal, alxamdulilah ah, waxaa Ilaahay subxaana watacaala in ogeysiiyey xagga dhibaatadu ay ka jirto ee sartu ay ka qurusan tahay walaalaha qaarkood. Oo tusaale ahaan, walaalayaal, waxaa jirta qofkii uu iscilaajiyey, iscilaajintii markuu bilaabo muddo kadib waxaa laga yaaba haddana in dhibtu ay waxoogaa culaysyaa uu dareemo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina fahamsiiyey halkii dhibtu ka jirtaa. Dhibtu, walaal, waxay ka jirtaa, waxaa jira waxyaabo loo yaqaano tacdiilka la wadaago. Tusaale aad ku fahantaan haddaan idiin sheego, dadka qoyska waxa ay yani wadaagaan dhaxalka way wadaagaan, soo ma? Oo waxbay wada dhaxlaan. Sidaas oo kale waxaa jirta xanuuno heredity ah oo dadku ay qoysaska qaarkood ay qabaan, ama waali ay qabaan oo heredity ay tahay, ama xanuunada sokortoo kale iyo xanuuno kaloo lamid ah. Faamilada qaarkood kale waxaa jira inay astaan u tahay ay bidaarta heredity u leeyihiin. Bidaartu laakiin xanuun maaha, waa tusaale un. Saasi lamida xanuunada ruuxiga iyaguna waxay leeyihiin qaar hereditygaasa, oo tusaale ahaan haddii yani waalidkaagii hore, awoyaasha, ayooyinka ay dhinacaasi ay jinka laaluushi jireen, wax u tumi jireen, wax u qalqali jireen, waxay sameynayaan inay awlaadoodii daba socdaan wixii ay dalbanayaan. Waana arrin aad wada taqaanaan. Waxaa jira il laga yaabo qoyskiina in hore ugu dhacday, deetana ishii ay soo gudubtay. Ishu markii qofka ku raagto ama qoyska ku raagto, waxay isku bedelaysaa waa sixir. Mar walbana way cusboonaysiinayaan, waa shaqadooda. Sidaas awgeed ayaa markaa il wadaagaa dhici karta, xasad idinku dhacay qoys ahaan oo wadaagaa dhici karta, ama tacdiil kalaa dhici karta oo uu faamiligu dhaxlayo. Ha ka timaado dhinaca hooyada ama dhinaca aabaha ama dhinaca awoyaasha. Saas awgeed baa waxaan leenahay markaa siday u jiraan xanuunada hidaraaca ayaa waxaa u jira xanuunada ruuxiga ee kale iyaguna in hidaraacaas ama dhaxalkaas ay yani u leeyihiin. Astaamaha lagu garan karo waxaa kamid a markaa, walaalayaal, qofka marka yani xubnaha faamilku markii ay kulmaan ee qofka adoo kamid a xubnaha faamilka qoyskiina la kulanto, waxaa laga yaaba inaad aragto ama adiga naftaadaba aad dareento in faamilkan isku yimid dhexdooda qaar kamid a buuq iyo isfaham waa uu ka dhexdhacayo, in xubnaha qoyska qaarkood yani ay isdiidaan, in qaarkood ay diidan yihiin bes cilaajinta, sida hooyada ama aabaha ama walaalaha qaar kamid a cilaajintii waxaas aan la soo marsiin karaynin. Waxaa dhaci karta qofku marka uu qoyskoogii la kulmo ama uu la hadlo, telefoonka la hadlo kadib, inuu dareemo niyadjab ama isku buuq ama daal, madax xanuun fara badan, nerfis iyo waxii lamid a. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa jiri kara oo aad ku garan kartaa in ay jiraan markaa wax wadaag ah. Waxyaabahan markaa wadaaga ah ee xanuunada ruuxiga ah, waxyaabaha ay ku keenaan dadka waxaa kamid ah in xubnaha qaar oo kamid a qoyska ay guurka ka xidhaan oo aanay guursanba, in xubnaha qaar oo kamid a qoyska ay dhasha ka xidhaan oo ay dhashii kala dagaalamaan, in ay qaarkood isku dayan arsaaqada kala dagaalamaan oo qofkii aanu shaqo tegaynin ama haddii uu shaqo doonayo yani ku fashilmayo, arrimahaas iyo wixii lamid a. Haddaba walaalayaal, xalkeediina Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo furay.
Tala bixino gaarana waan ka siin doonaa calaa qof shaksiga biidni Illahi tacaala, qof kasta marka mushkiladiisa aan ogaano, waayo waxaa jira waxyaabo qofku xanuunada ruuxiga uu dadka la wadaago iyo waxyaabo kaga duwan yahay. Taasna insha Allah muuqaalo gaaraan ka samayn doonaa. Haddaba number one barnaamijkan ay ku qoran tahay waa dikriga ugu muhiimsan iscilaajinta. Waxa weeyaan inaynu saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaadano, siiqo kasta, ta u gaaban ama ta dheer ama tu dhexe, tii Ilahay ku waafajiyaba qaado, deetana joogtee. Malagaasaad heli doontaa biidni Illahi tacaala, kana rayso mushkiladii ku haysatay. Xalkii mushkiladii aynu ka warwarsanayn wakaa Ilaahay subxaana watacaala inoo xaliyey. Xalalkan kale sidee loo xalinayaa, yani guurkan qofka laga xanibay, dhashan laga xanibay iyo wixii lamida iyo xanuudan yani kale, iyadana insha Allahu tacala barnaamijyada galaan kasoo sameyn doonaa. Howluna saasay nagu socon doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr iyo caafimaad dhammaantii iyo wanaag oo dhan. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay ama idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli wasalim cala sayidina Muxamed. Allahuma salli wasalim cala sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed cadada maa fii cilmi illahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed cadada maa fii cilmi illahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin cadada maa fii cilmi illahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illahi.